Markay timaaddo qoyska in ilmaha laga fikiro inta uusan dhalan iyo markuu dhashay kadib Ilaahay loo baryo, in qoyska laga fikiro burburkiisa iyo de xaalad khilaaf intuu yimaado haddii waxun kale tegitaan uu dhaco xal la raadiyo, in haddii gabadhu ninkii ay nolol badan qaybsadeen imtixaan ku yimaado ay u dulqaadato. Tusaalayow badan bay sunnada nabigu ina siisay sala allahu alay wasalam oo habboon in lagu waayo qaato. Tusaalayow badan Qur-aanku wuxuu ina baray Maryam hooyadeed, iyadoon Maryam dhalin bay u alla bariday. Ilaahay bay barida, waxay tihi: innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Calooshay ku waday, ma wiil baa ma gabadh baa mayna waru haynin. Ilaahu ilmaha calooshayda ku jira adii dartaa baan u nadray inuu qof noqdo cibaadadaada ka shaqeeya, adiga ku caabuda, khayr ka shaqeeyee, nadarkaasaan galay, ilaahu iga aqbal oo ilmaha calooshayda ku jiraay mid sidaa noqda iiga dhig. Way dhashay, waxay ku rajo weyneedoo xilligaa wixii jiray ahaa muxararantu diinta u go'a oo diintaa un ka shaqeeyaay wiilashaa curfiga iyo dhaqanku ahaa. Markay dhashay gabadh bay dhashay. Falamaa wadacatha qaalat rabbi innii wadactuhaa unha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Waxay tihi: Ilaahayow gabarh baan dhalay, Ilahay waa ogyahay waxay dhashay, gabdhihiiyo wiilashuna isku mid maaha, laakiin nadarkaygu waa sidiisi. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshuu rag mari lahaa iyo dhibku u adkaysan lahaa iyo meeluhu ka dhici lahaa gabar inaynay ka dhici karin, laakiin haddana Maryam baan u bixiyey, axdigii iyo ballantii waa iga sidii. Waxaan kaa baryayaa labo: Ilaahu iyada shaydaan ka badbaadi, ilmahay dhali doontana Ilahu shaydaan ka badbaadi. Saa darteed nabigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam: ilmo kasta oo dhasha markuu dhasho shaydaan baa jag ka siiyo, qayladaad maqlaysaan weeye, ilaa Ciisa iyo hooyadii maahane, Ciise iyo hooyadii maahane. Ducadii la aqbalay ayeydii ayaa shaydaan Ilahay uga badbaadiyey. Hooyadaasi ma aha keliya waxay ka fikiraysa ilmahay caloosha ku haysay ee haddana bannaanka yimid ee xataa ilmuhu dhali doona waayo. Halkan maxaad ka garanaysaa? Ilmuhu intuu caloosha ku jireen is-ifkaba imanin alla bari buu u baahan yahay, Ilaahay in loo baneeye baryuu u baahan yahay. Wuxuu labaadoo u baahan yahay qorshuu u baahan yahay aad ugu tala gashay. Ummu Maryam caloosha iyadoo ku jira ilmuhu bay ku sii tala gashay inay saa u qaabayso, saa u tarbiyayso, hawlkaa u jahayso, sidaa ay noqotay ugu tala gashay. Taasi waa tusaale. Tusaale labaad, Khawla binti Thaclaba iyo ninkeedii Aws ibni Saamit yaryaraan bay isku guursadeen, way isla waayeeleen. Dihaar buu sameeyey oo wuxuu yidhi: hooyadii oo kale aad iga tahay. Islaamka awalkiisii hooyadii baad iga tahay sidii talaaq iyo furitaan bay ahayd. Nabiga u timid, waa ku rasuulka ilahi arrintana dhacday. Wuxuu yidhi: de bas wax la qabta male, waa idinka dhammaatay. Waxay tidhi: sidaas maaha. Nabigay ku calaacashay, waxay tihi: rasuulka ilaahayow, ninkan la yidhaahdo Aws ibni Saamit waxaani wuu dhacaye, cimrigaygii isagaan la soo dhammaystay iyo da'daydii, meel kaloo hadda aan tegi oon wax ka raadraadini ma jirto, guriya reer kala daydayna da'deed miihi, da'daydii waa weynaatay, dhalmadaydii way dhammaato, dhalmo waan ka baxay, isagaan wax walba isla soo marro oo boogga iyaga iyo beerka iyaga iyo laabtaydu isu bannaanaadeen, da'dan markaan joogaa dihaar ka dhacay. Nabigu wuxuu yidhi: maye.
Xal kale idinma hayo, xal kale idinma hayo. Xilligaa goobta Caaishaa joogta, nabigay madaxa ka dhaqaysaa, Khawlana waa calaacalaysaa. Khawlo markii dambe markay nabiga ka quusatay ee ku celcelisay ee calaacashay, maxay ka hadlaysaa? Xal noo raadi aan reer ku ahaan karno oo reerku ku jiri karo. Yaa waxay tidhi, Ilaahay baan u dacwoonaya oon dhibkaygii iyo duruuftii haysatay u sheeganayaa. Caaisha waxay tidhi, waxyi baa ku soo degay nabiga, anigu waxay loo waxyooday ma maqlaynin, nabigaan ag taagnaa, weliba madaxiisa dhaguusoo madaxa uma dhow oo madaxa kuma yaallaan, madaxaan dhaqayay. Qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, maxaa ku xiga? Watashtakii ila allah. Ilaahay waa maqlayaa taxaawurakuma. Faraj baa yimid, kafaara gud baa la faray, reerkiinniina ahaada la yidhi. Hooyadaasi ninkay intaa soo wada noolaayeen waxa dhacayna wax dagaal iyaga dhex maray kuma iman, wax dagaal dhex maray kuma imanin. Xaalad si uun u khaldantay, isaguna uu yidhi dembi waxaad kaga badbaadi kartaa dihaar iyo kala tag bay ahayd. Aayad baa soo degtay, sharci baa Ilaahay jideeyey, ilaa hadda xukunkeedii lagu dhaqmayoo xal noqday, ilaa hadda qoysaskii lagu dhaqmayoo xukunkii kala tag inuu yahay ahaayoo dhan baa la nasakhay oo la beddelay. Qur-aankuna wuxuu taariikhda geliyey watashtaki ila allah. Labadii arrimood calaacalka nabiga ku calaacalaysayna tujaadiluka fii zawjiha baa layidhi, kaala murmayso kaala doodaysa ninkeeda xaalkiisa. Waxay ku dartay isna waa waayeelo cid daryeeshu u baahan yahay oo maanta nin keligii isku filan ma aha, aniguna hadda nin kaliya waxaan ka qabanba ma jiro, waana waayeelay, da'ya dhalmana iskuma harin, mid cusub hadda kala bilow eber maba kari karaba. Waxa noo haray waa in yaroo isku khaatumaysanna waay. Hadda innaga 70 jirkii baa laad iskala daalay oo kuwii awowgii ayeeyada ahaa baa la isku kari laayay. Tusaale saddexaad, Ayub, nabi Ayub calayhi asalaatu wassalaam, isagoo nabi ah baa la imtixaanay. Adduunyada waxaa lagu imtixaanay xanuun, jirkiisoo dhan baa xanuunsadoo wada booga noqday 18 sano isku xigta buu sida ahaa. Tol iyo qaraabo iyo walaal iyo eheloo dhan baa ka kala cararay. Saddex qof baa ku soo haray. Miduu joogto ugu soo haroo xaaskiisii bay ahayd. Laba nina saaxiibbay ahaayeenoo marmar bay u iman jireenoo u hallahaasaawi jireenoo u sheekayn jireen. Ayuub maalinkii dambe Ilaahay baa caafiyey, nimankii baana sabab u ahaayo sheekadooda weligii 18 sano Ilaahu dhibkaiga qaad ma dhihin. Kadib hadallaa yidhaahdeen ay ku dhaga hadleen buu Ilaahay baryey, Ilaahay baa caafiyey. Maxay samayn jirtay marka? Markii xaaje la gudanayo guryuhu musqulo ma lahayn, guryuhu musqulo ma leh. Way garabkay qabataa, meel bannaankay geysaa, way ka soo durugtaa, markay istiraada wuu dhammaysay bay ku noqotaa, garabkay soo qabataa. Maalinkii dambe Ilahay baa caafiyey. Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab baa layidhi. Biyihii buu lugta dhul ku dhuftay, waa ku qabaystay, waa caafimaaday. Iyadoo meeshii taagan oo rabta oo sugaysa buu ku soo baxay. Way fiirisay, dee nin sakaraada oo garab la hayo oo la istaajiyo oo la fariisiyay hadda xaajo gudasho geysay. Hadday ninkan eegto waa Ayuub waagu caafimaad qabay, laakiin de Ayuub caafimaad kumayna ogeyn, dadkuna waa isu ekaan karaa. Way fiirisay meeshii ay u dhowaatay, ma jooga Ayuub. Su'aal bay weydiisay oo waxay tihi, warniyahow, su'aal baan ku weydiiyey. Yay weydiinaysaa Ayuubkii laftiisii waa. Waxay tihi, nabigii Ilaahay ee imtixaanaa oon halkaa ku ogaa ma joogo, waagu caafimaad qabayna aduu kuu ekaa, ma aragta? Kasri waa anigii calayhi asalaatu wassalaam.
Sabirka ah in la isu yeesho. Gabadhuu ku dhici karaa xanuun, dhib baa la soo dersi kara, way curyaami kartaa, cudurro adag baa ku dhici kara, ninkay sidoo kale ku dhici kartaa. Dadka reerka noqday ee ismutay ee abaalka isku yeeshay, gabadhaas waxay tusaale u tahay in laysu sabro oo laysu dulqaato oo abaalkii laysu oofiyo. Laakiin waxaan joognaa wakhti mid markuu waxoogay cajiso ama waxoogay yar xanxanuunsado, anima geed ka baxay baanahay idhaafi, oo dhulka iyo jidka iyo bannaanka lagu kala dhaqaaqaya wakhtigeedaan joognaa. Ugu dambayntii, adduunyadan israacinteedu iyo shahawaadkeedu in Ilaahay darti looga tago, intaad aakhariya adduun isbarbar dhigto, adduunyadood wax walba heli karto, maal heli karto, mansab jaa heli karto, magac iyo muuqaal heli karto, laga doorto aakhara iyo Ilaahay raalligelintiisuna tusaalayo u badan bay leedahay. Laba aan soo qaatoon ku gebagabaya hadalkayga, waxaan filayaa wuu ila tararay hadalku. Mid qur-aankaa lagu sheegay, midna sunnadaan ka soo qaatay. Qur-aanku waa imra'atu Fircawn, oo nabigu markuu lahaa walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca, Khadiijo wuxuu ku daray Aasiyatu imra'atu Fircawn. Fircawn nin ummado Ilaahay haystuu ahaa, awood hadday tahay, maal hadday tahay, sida looga dambeeye ciidan hadday tahay. Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun. Inta webi hoostayda durduraysa eega, boqortooyada aan haysta eega. Gurigaasay ku noolayd. Heerka laga gaaray la weynaynayo in la caabudo isagii, wa ana rabbukum ulaclaa uu yidhaahdo, oo yidhahda maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo uu yidhahda maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ninkii Fircawn ahaa ee ilaaha laga dhigtay, ee intaa awoodda lahaa, ee intaa barwaaqo haystay, gurigiisay ku nooshahay, gaalnimadanna waa dhibaysaa. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih. Innaga waxoogay shilimaada in la helaaba loo gaaloobayaa hadda, waxoogay xiliya jaga in la helaa loo gaaloobayaa. Haddii la yidhahda Nobel Prize baa lagu siin, ama magac baabad yeelanoo siyaasad iyo jagaa lagu siin, ama sponsor baa lagu siinooba la isdhoofin, kiniisadaha loo gelayaa sooma? Kiniisada Islii ku yaallaa weli la galaa, waa loo gaaloobayaa, qur-aanka loogu dul istaagayaa, wax kastoo xun baa loo dhahayaa. Maxaa lagu samaynayaa? Fiisa lagu siin, tigidna waa laguu goyn, waddanna waa lagugu dhex tuuri, noloshan adaa iska celin. Waddankaasaad inaad nacfi ka heli baad rajo ka qabtaa, ta nacfi dhaba ma aha ogow lagu siinayo. Halkaana nolosha adaa iska celinoo harjadkeedaad geli. Haddiiba lagu yidhaahda kanaa lagu siin, waa loo gaaloobayaa. Imisaa gabdho iyo dumar muslimna maanta wax adduunyo oo loo babiyey diinta uga tegay iyo akhlaaqda iyo dhaqankii. Firi Aasiya imra'ati Fircawn, halkii loo socday ee ugu sarraysay bay joogtaa, gurigii bay joogtaa, wixii uun adduun laga helayey baa yaalla, loo soo gurguuranayaa, gurigii baa loo sujuudayaa, laakiin waxaas uma dhadhamayaan. Waxay leeyihin rabbi ibni lii beytan cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu jannada agtaada guriga dhis kow, wanajinii min Fircawna wa camalih, ilahu Fircoon iyo waxaa uu samaynayo anuu lama qaba iga badbaadi, wanajini min alqowmi aldaalimiin. Dadkaa tolkaya ah ee waxaa Fircoon samaynaya dulmigaa iyo gaalnimadaas iyo xadgudubkaa ku jirana Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu cadaabkooda iyo dulmigay wadaan ee gurigan ka socda Ilaahu ha ii qaban. Qofkaasi shahawaadkii waa u sahlan yihiin, jaahii baa u sahlan, maalkii baa u sahlan, magaciiyo muuqaalkii baa u sahlan, laakiin waxaa kala weyn iimaankeedii, aakhiradeedii, Ilaahay ridihiisii iyo gurigan adduunka ka jannada kala qaalisan. Waa wax mudan, wax intaa aad uga yar oon malyankiiba hal gaarin in loo gaaloobo diin looga tago. Iyo tusaalaha Aasiya imra'atu Fircawna isma laha. Waxaa la mida qisadii fii saxiixi Albukhaari iyo hayrkii ku jirlay.
Saddexdii intay god galeen dhagaxuu ku gadoomay ee yidhi waa quus maanta dhagax la riixi kara ma aha, Ilaahay baa inaga saari karee nin walbaba camal saalixa Ilaahay ku bari. Saddexdaa nin ka midihii gabar bay ahaydee ilma adeer ahaayeen, aadna uu u jeclaa, iyadana diidday, wax walba way ka diidday. Maalinka dambe waa kay musiibadii abaartii iyo qaxu ku dhacay, waa caydhoobeen. Gaajadu waa cadowo, markay gaajada naftu ku qabato waxaa laga yaabaa bakhti aadan cunteen baad cuni, waxaadan aqbasheenna waad aqbali. Gunbay kaa dhigi gaajadu. Markaad gaajaysan tahay gunbay kaa dhigi, qof akhlaaq xun bay kaa dhigi. Carabtu waxay yidhahdaan kaada alfaqru an yakuuna kufran. Faqriga iyo baahidu gaalnimo socoto oo luga leh inuu noqdu ku dhowaaday. Manaa faqrigu dadka wuu la gaaloobaa. Gabadhii abaaraa ku dhacay, reerkii xoolihii baa ka dhammaaday, wax la liqo iyo qaadaan bay waayeen. Isagiina nin xoolo haysta oo taajira waaye, dhinaca kale waa ilma adeer, waa raxim iyo qaraabo, way soo mudatay. Isaguna ilaa xilligaasi qof shakhsiyad iyo damiir lama lahoo shaydaan baa ka saa'id caleeyo oo ka adkaaday. Markuu arkay gabadhii oo soo mudatay iyo inay dhulka baahi taallo, iyo wuxuu yidhi waan bixin, wax walba waan ku siin, laakiin waa inaad i oggolaato faaxisho iyo zina inaad oggolaato waay. Iyadii laba arrimood baa haysatay, inay oggolaato iyo dhimasho iyadiiyo dadkay ka timid iyo reerkii in la baabao. Iyadoo cagajiidaysa bay oggolaatay. Markii meeshii gogol iyo sariir la tegey bay waanisay. Innagu hal jikana baa jirkii lagu iibsanayaa hadda, oodan baahi ku haynin ogow, qof aan gaajaysnayn oo qureecday oo qadeeyey oo casheeyey baa caawa in jikin iyo jibis la geeyo buu jirkii rakhiisu yahay. Markaasay waxay ku tidhi niyow Ilaahay ka cabso, intaad inay ka cabsato waxaan xalaal ahayn ha igu samayn. Qofkaasi mixnad baa haysata, laakiin wuxuu leeyahay iimaan. Ilahi subxana wa tacaala quluubta isaga haysta. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay qofkii ka cabsada dhibka iyo mixnadda iyo fitnada wuu ka badbaadiyaa. Ninkii waana lagaga quustay, wax walba loo sheegay, horey lagu kari waayey, raxim iyo qaraabtinimo iyo ahalnimo la xasuusiyey, sharaf iyo cirdi ilaalin lagaga quustay, halkaa markuu joogo baa Ilaahay qabsiga qalbigiisa cabsi geliyey. Marka halkaa la joogaayey waa mar maryo iyo dharkii la dhigay wey, in falkii xumaa la sameeyuun ay dhiman tahay. Markuu halkaa marayo iyadana waxaa lagu imtixaanayey iimaanka iyo alla ka cabsigu ka dhab ma yahay. Ilaa halkaas ay marayso raalli maaha, laakiin nin baa derbi riixay baa la yidhi, wuu ka riixmi waaye. Wuxuu yidhi adagaa madan baa, madan aan la dhaafi karin buu yidhi, madan baa adaga. Halkaas iyada ka maraysa. Markaasaa Ilaahay qalbigiisa cabsi geliyey, gadaal intuu u gurtay buu dharkiisii qaatay, xoolihiina waa u daayey. Wuxuu yidhi iyagana qaado, adigana bes baad iga tahay. Waxay sabab ugu noqotay isagii inuu hanuuno oo godkii intuu taa ku alla baryo, Ilaahayow haddaan dartaa maalinkaa u daayey, dartaa haddaan u daaye maalinkaas, dhagaxan Ilaahu naga qaad. Qayb baa bannaanaatay dhagaxii, isagiibaa qof saalixa noqday maalinta intii ka dambaysay. Waxaa la yidhahdaa bahashaa faaxishada iyo zinaduna way aroor fiican tahay baa, laakiin way fulitaan xun tahay. Xilligaas ilaa halkaa Ilaahay cabsidiisii iyo mixnadaa haysay inay Ilaahay weli xasuusnaatay oo Ilaahay ka cabsan dhahdaay. Innaguna sida rakhiiska ah ee jidhka loo iibinayo iyo waxa rakhiiska ah Ee lagu faaxishaadka lagu samaynayo, de laba isku mida maaha, laba isku midoo isqaadan karta maaha. Waa gabar mudan in lagu daydo, in Ilaahay aad uga cabsato, jirkaaga xaaraan inaad ka ilaaliso, oo mar kastiiyo xataa haddii lagu qasbo oo dani ku qasabto, daqiiqadaha ugu dambeeya Alla xasuustiisa iyo cabsidiisa inaadan halmaamin. Ilahay faraj buu kuu furayaa, Ilaahay faraj buu kuu furayaa, sida gabadhaasoo kale ku siinaya. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajahu. Isagiina salaax iyo iimaan baa la siiyey. Intaasi iyagana waa laba tusaaloon isleeyahay kitaabka iyo sunnada ku qoranoo gabdho ku dayasho mudanoo mihaal iyo tusaalaa weeye markay shahawaadka adduunyadu soo mareen. Intaa in lamidoo raggana waa jirtaayoo mid walba haddii rag la yidhaahdo tusaalaah. Marka inaad iska fudaysata jirkaagii, cirdigaagii, sharaftaadii, ama jaah iyo maal iyo magac baan meeshan ka helayaa, ad aakhiradaadii iyo diintaadii iyo siisataay, qofku habboon maaha qofka muslimka. Qofka muslimkaa intanaa tusaala ugu filan ka faa'iidaysta intay maqan yihiine. Laba tusaale oo zuhdiga iyo cibaadadii iyo khayrka badintiisaan aan idin keeno. Juwayriyat bint Alxaaris, umm lmuminiin radi allahu canha wa ardaaha, waxay ahayd qof aad u cibaado badan. Innagu saan u fikirna ma u fikiri jireen saxaabadu. Saxaabadu waxay u fikiri jireen nabiga iyo guryihiisa marka laga hadlo, iyaga waxyi baa ku soo dega, khayr badan baa Ilaahay siiyey, cibaado badanba iyaguma baahna. Annagaa dembi badan, waxay naguma soo dega guryaha iyaga, annagaa inaan ruclayna cibaadadoon dadaalloon orodna u baahan. Saasay u fikiri jireen, ee uma fikiri jirin iyagaaba ku soo degoo dadaal dheeraada laga rabay, umaanay fikiri jirin. Walidaalika saddex saxaabaa guriga nabiga markay yimaadeen, cibaadada nabiga ay waraysteen way yaraysteen. Waxay yidhi annagu nabiga isma barbardhigi karno, isaga wax hore iyo wax dambaba waa loo dhaafay, saas darteed isaga cibaado badanba lagama rabo, annagaana laga rabaa inaan dadaalno. Saasuu miisaanka fikirka saxaabadu ahaa. Waxay saas tahay nabig alai salaam, umulmu'miniina Juwayriya salaadda subax buu nabigu aaday, iyadoo salligeeda guriga intay dhigatay halkaa ku tukanaysa oo tukatay. Salaaddii subax buu soo tukaday, waxoogay masaajkuu soo joogay, hawla iyo danuu soo qabtay, xilli dambeoo barqadii ah buu yimid iyadoo halkii fadhida, halkii iyadoo fadhida buu ugu yimid. Nabigu u weydiiyo wuxuu yidhi ma sidii baad u fadhidaa? Markaasay tihi haa. Ogow salaad subax ka hor buu kaga tegey, barqadiina waa ugu yimid halkay ku tukatay bay fadhidaa, dikri, tasbiix, qur'aan, ducay haysaa. Markaa nabigu calayh salaam wax ajir badan buu u tilmaamay. Wuxuu yidhi laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin alaaa maraat, saddex erayba afar eray baan idhi oon saddex saddex jeer ku celiyey. Haddii la barbar dhigo wixii aad tidhi oo laysu miisaamana la eg ajir ahaan. Subxaana Allaahi cadada khalqih wa zinata carshih wa ridaa nafsih wa midaada kalimaatih. Salaadda subax xilliguu aadayay ilaa barqadii uu soo noqday, wixii dikri iyo tasbiix iyo qur'aan iyo ducaha waxaa la ajira afartaa eray oo saddex jeer ku celiso. Marna cibaadadii bay tilmaamaysaa, marna dadaalkeedii nabiguu amray. Dikrigan yaree ajirka badan baynu ka faa'iidnay, innana waa ka faa'iidnay. Waxaa la mid ahayd umm muminiin Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha. Nabigu waa kii masaajka soo galay, markaasuu xarig meel ka lalmada arkay. Markaasuu yidhi oo xarigganna muxuu ahaa? Waxaa lihi Zaynab baa iska leh. Maxay samaysaa? Way tukataa. Say u waddo u wadda salaadda, markay daasho bay ku yar nasataa, xarigga qabsataa. Ogow waxaad dhihi lahayd war nabigaaba qaboo gurigaa waxyuu ku soo degay, cibaado badan maxay uga baahanta? Laakiin tarbiyadii nabigu reerihiisa tarbiyeynayey baa waxay ahayd in salaadda iyo dikriga iyo cibaadada iyo allabariga la badiyo, qofku inuu khayrka badsado, cibaadada ka dhaxlo. Waxaa lagu yihi nabiga Zaynab baa iska laho, markaysay u tukanaysa daasho iyo xariggan qabsataa ay ku yara hanasataa. Markaasuu yihi ka fura, intaad awooddaanna tukada. Ma dhihin naa naftaa kaa baxday maa iska daysid.
Na wax yar baa kaaga filane, ma iska yaraysid, ma dhihin. Wuxuu yidhi intaad tabartii iyo awoodduu leedihiinna tukada, markaad daashaan iska nasoo iska fadhiista. Waxba xarig intay qabsato, xarigga markay qabsanaysa maxay samaynaysaa? Taagnidaa yar dhibtay, salaaddii bay xiran, xariggana way ku yar nasan. Intaana taagnidii baa salaaddii qur'aan iyo la akhrinayaa. Wuxuu yidhi may, ha iska fadhiisato, ha iska nasato, markay waxoogay yar nasatay daalku ka ba'ana salaaddeeda ha bilowdo oo ha iska wadato. Taasi waxay iyadana waa Zaynab binti Jaxshin ummuli radi allahu canha wa ardaaha. Labaduba waxay tusaale u yihiin in dikriga iyo gabdho cibaado badnaa, salaad badnaa, adkaar badnaa. Wakhti dheer baan telefoon iyo TV gelinnaa, sheekadiiyo haasaawaha iyo suuqana wakhti badan baan gelinnaa, laakiin salaadda degdeg iyo boobsiis baan ku tukannaa. Markaasaa halkudhig waxaa ah iikaadii culayska salaadda aan iska ridi. Jawaan la soo xambaalayo culaysaad ka dareemaysoo tuuraysa wey. Mid way fiican tahay culaysanaad dareento markii salaadda laguu leeyahay oo faralka iyo cibaadaadku ay welwel iyo culays kugu hayaan, laakiin dhinaca kale inay naftu ku raaxaysato oy dikrigaa ku degta weeye, inay carar kaga baxdo sidii jawaan la isaga tuura maaha.